Oo markii wax loo baahdo dib loogu laaban karo. Haddii kab loo baahdana jamaacada la dhihi karo kab baa loo baahan yahay. Qorshahaasaa lasoo fikirin. Waa isku day inuu guulaystana waan rajaynaynaa. Daadir iyo Macalin Xasan iyo aniga waxaan istusnay markii aan qorshaha aan u bandhignay xubno kale inay suurtagal tahay in lagu moodo yani. Marka aragtidaas waxaan rajaynaynaa maanta inaan idiin soo gudbinno. Jimco kale waa ku celin doonaa, leanno jamaacada ma wada dhammaan doonto. Qaar baa masaajida kale ku tukanaya oo jamaacada ka tirsan. Marka ogeysiiska waxaa laga yaabaa in dhowr isbuuc aan ku celcelinno. Qorshahaasna masaajido badana ku dhaqma yani, wayna ku najaxeen, way ku guulaysteen yani, oo dal iyo dibad ah. Dadka qurbaha ka yimaado waxay leeyihiin qorshahaas masaajido badana ku najaxay. Masaajido badan oo aan naqaano oo gudaha ku yaalana sidaas oo kale oo ku najaxeen yani. Masaajidka wuxuu leeyahay lambaro. Lambaradaas marka waa markii baahi ay timaado meesha loo laaban karo waay. Marka waxaa la yidhi qaaraan ha la suubiyo, qaaraankaas oo ah qaaraan jimco walbo la ururiyo, lambarkana ha la yareeyo. Qofkii sadaqada la baxaayo wax dheeri dhiibanayo waa gooni, laakiin lambarka laysku ogyahay oo qaaraanka ha la yareeyo. Maxaan isku soo qaadnay? $1. Xubin kasta oo masaajidka kusoo tukata jimco walba inay $1 masaajidka ugu soo talagasho. Halkaas dollar waxay u niyeysanaysaa in Ilaahay uu maarkaa waxa uu haayana uu ku barakeeyo, haddii culeyska iyo waxyaabaha jirana inuu Ilaahay ka hor leexiyo, haddii wax uu haayana waxaas uu haayo inuu Ilaahay u barakeeyo, maalinta qiyaamana uu u baxsado, maadaama howsha masaajidka oo keliya lagu wadaayo. Waa dan caam ah, ma ahayn dan qaas ma ahayn. Dantu maslaxaddu marna waa caam, marna waa qaas. Marka waxaa la istusay $1 oo jumco kasta la qaadaayo oo lambarada masaajidka uu ku dhacayaan, arrimaha caamka ee masjidkana loo adeegsanayo. Soo saas mahayn macna? Soo saas mahayn? Marka insha Allah qorshahaas rabnaa inaan bilowno, waana sheegi doonaa, waa ku celcelin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waa ku celcelin doonaa hadduu Ilaah jimcooyinka soo socdo. Marka lambarada masaajidkana waa kuwa. Jimco kasta waxaan kusoo talageli doonaa $1 oo qaaraan oo masjidka uu leeyahay. Marka bishii la isku geeyo waa $4 ama 5. Hal qof hal mar hal mar uu iska niyeysan karaa, qofka uu tuuri karaa. Ahay, qaraabada markay qaaraan kugu soo qorto waad bixisaa, Ilaahayna raalli buu ka yahay. Ha, qaraabada tolka haddii diya laga rabo, qaaraanka lagugu soo qoraayo inaad bixiso diiniyan waa sax waay. Marka guriga Ilaahayna qaaraana u qoondeena. Qaaraankaas marka waa ku weydiisan doonaa bil kasta, aan dhehay isbuuc kasta, bishiina hal mar waa iska bixin kartaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkaan heenna waxaan Ilaahay uga baryi doonaa jimco kasta inuu Ilaahay soo geliyo, laakiin aan niyeysanno. Niyeyso masaajidka inaad $1 ugu deeqi doonto oo sadaqa ah isbuuc kasta jimcaha. Ilaahay wuu kusoo gelin doonaa iyo ka badan insha Allah. Haddaa haysana waxaa haysa Allah barakay. Jazakum Allahu khayran. Ogeysiiskaasaan rabnay inaan soo gudbino. Maxaan ku daraynaa?
Asalaamu calaykum ikhwaani. Waa Ustaad Maxamuud su u sheegay, khayr Allah idin siiyo. Qofka markuu dhaqaaqo oo adduunka meelaha kale soo fiirfiiriyo, masaajid hadda Nairobi masaajid waxaa jirto, yani jimcada keliya wax ka soo xaroodo, iyo wadamo badan oo dibadda jimcada keliya wax ka soo xaroodo masaajidka lagu maareeyo. Marka waxyaaba aad ka layaabka igu noqdo horta waxaa kamid horta jimcadan horta maasha Allah aad u barakaysan tahay. Masaajidka rinjiyeysnayna ka tagay 6 bilood ka hor, haddana waa maasha Allah masaajid qurux badano aad u dhalaalay, maasha Allah. Jimaaco barakaysanaatiin, khayr badan, masaajida badanna laga dhisay masaajidkan. Marka khayr Allah idin siiyo. Tan labaad, masaajidkii markii kaamiradaasaan xiray, waxyaaba la yaab waxaa ka mid ah akoonka masaajidka lacagha laga fiiriya ku dhahay, bal fiilo ka dhinaata lagu soo gado, $1 xataa laga waayo. Marka masaajidka maanta wax yar haddii ka jabaan $1 loo waayo, waxa way annaga ceeb nagu tahay jamacada masaajidka dhammaan. Marka waxna dadka dhibaynin, culaysna ku ahayn, adigana dareemaynin.
Laakiin masaajidka nafci weyn u noqonayo waa iska dhaadhicinay in yani jimco kasto culummada waxaan ka codsani inay jimcooyinka soo socdo qofka markuu qabsamo oo la qabsado 3 isbuuc camal ay qaadataa biniaadamka inuu wax la qabsado. Markuu la qabsado waa caadi waay. Marka hadda saa ogtihiin mu'adinkeen oo kale waxbuu yani waxbaa loo barakayn jiray jimcada. Marka lacag shilin Soomaali ma jirto. Marka waxa waaye dad badan baa laga dabari meeshan, waa la tirtiraa, waa la xaaqaa, waxa waaye qarashaad badan baa dad sadaqaysteen, khayr Allah ka siiyo. Marka annagana waxaan rabnaa jimco walba hadduu Ilaah yidhaahdo halkaa dollar iyo qofkii ka badsanaayo waxa way Ilaah uga badinayo. Marka insha Allah khayr Allah siiyo maamulka masaajidka iyo culummada dhammaan. Marka maanta baa ka bilaawno, aniga xataa waa ku jiraa, idinka waa ku jirtin, dhammaan waan ku jirnaa. Marka masaajidka maanta halkaa dollar ha lagu tuuro hadduu Ilaah yidhahdo. Jimco barakaysan Allah nooga dhigo, khayr Allah idin siiyo, Allah idin xifdiyo. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka Allahu fiikum. Gadaal ugu noqon maayo, culimadana dhammaystay warkii, waa siday wax u sheegeen. Marka Allah idin barakeeyo umbaan leenahay, Allah idin barakeeyo. Hawshaa la idin sheegay idinkaa iskale, wixii aad meesha ku ridataa iskale, qof kaama laha, waa wax kaa horeeya. Laakiin wixii aad ka tagto adigoo ma lihid, dadka kaa dambeeya iskale. Marka intaas unbaa. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله.